Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Xusuu Reer Dayr. Markaa waxaa ka hadlayaa maanta buuggan oo uu qoray ninka Guur Barwaaqo la yidhaahdo ayaa anigoon arag sheeko layga soo tabiyey. Dad badanoo buuggaa qoonsaday hadalka looga soo tabiyey oo aragna way ila soo hadleen. Arrinkan maxaad ka tiri bay yidhahdeen. De waxaan waxbaan soo hubsanayaa. Haddii aan buuggii arkoon kan cidlaa la tegeyna, dee wixii loola turjumay loo sheegay buuggani shaqa iskuma laha, waayo buuggani ninkaa ina Cabdalla Xasan la yidhaha buu duulimaad ku yahay. Ninkaasoo lagu ninka meelo la qaniyo arkay oo lagu sheegay in Cabdalla Xasan sheekha weliga mayuu. Dabeedna wuxuu yidhi ina Cabdalla Xasan wuxuu sameeyey arrimaha caynkaasa, wuxuu sameeyey arrimaha caynkaasa. Waxaana jirtay ninkay dumarka wax yidhaahda dhaqamada caadiga dhowr nin buu soo qaatay oo aan ahayn beesha Ciidagalo qudha. Uu leeyahay ninkaas gabaygaasuu tiriyey, waxaa lagu xukumay magtii qofka. Ninkaas kaasuu tiriyey, waxaa lagu xukumay magtii qofka. Ninkaa gabayaagaa laga saaray, kaa gabayaagaa laga saaray. Dee dad badanoo caynkaas ayuu saa u soo sheegay. Marka isagu buu yidhi muxuu kaga duwan yahay, muxuu sheekh ku noqday? Waa arki doontaan gabayga, waa akhri doontaan. Marka ninkii anaga baalka noo soo turjumay inay bedel layaa buu ahaa. Hadduu noo soo turjumayna daaqad yar umuu naga tusin kelmad meesha ku taalla. Sembere hadduu ka hadlayaba gabayo waaweyn baa ku yaalla oo kale rag kale ay tiriyeen oo xaal iyo ganaaxba lagaga qaaday. Ninkana saambal buu usoo qaatay, muxuu soo wada qaadan waayey? Waaba ka ugu fudud kan meesha ku jira. Waxaanu u jeeday raggii aanu ogeyn ee gabayaha tiriya saasaa loo garaxay, isagana maxaa loo ganaaxi waayey? Markaasaa markay arrintu tahay ummaddii badnayda kacsanayd ee anigana soo hasay, waxaan leeyahay buugga akhrista. Sheekhii berigii dumarka laayey ee gelinkii hore toddobada dumara dilay ee magaalada daba socotay, kii dambena la wada ogaaday macaa isaga inuu qalad ku dilay, ee aan raggii dumarka wax ku sameeye keenin, markhaatiyaalo keenin, tii oo kale ayay arrintani u eeg tahay oo dadka dee magaranaysa. Waxa kaloo warbixin ku helay amba uu TV-ga afkiisaba ka sheegay saddex goor inay isagaas qabteen. Itixaan buu iriday, jaamacad buu iga reebay, oo maxkamaddu markay qof markhaati ka qaadayso ninkaa miya wax isugu timaadee maa la odhan jiray. Markaa waxaan leeyahay dadkii waar wax gaar ah oo ninkan ku qabsano ma jiro. Halkanna waxaa ku jira gabayo badan saambara ninkaasaanu eedeynayey. Ibraahim Xirsi haddaan ahay, waxaan leeyahay ciddii kale waxay iga dhex tusaysaay kaalay. Ilaahay mahaddiisa weeyaan. Waxa weeye afkaagu inta ku ammaankay baa wax la hubsadaa, waxbaa la hubsadaa. Buuggii waa kaa, waan akhriyey, bal soo wada akhriya. Habeenkiina inan baa daaqaddaa intaa inaga tusay. Waxaan leeyahay waxaa la hubsado. Bal ninkii buuggaa marka uu akhriyo wax kaga jiraanow ii kaalay, markaa taadaan kugu raacayaa oo iga tus. Haddii aanu tusnayna way yaabtay, anna waan yaabanahay. Nin weynoo aynigiisu weyn yahayna waanahay, ilaa 50 sano ayaan gabyayey. Markaa waxaan waa fikir, waa gabaygan si kalea laynoo geliyey oo aanu qornayn. Buuggana waxaan leeyahay waa kaa. Dee ninkii ay wax kaga jiraanow waaba kan, ma hadal baa lagu labahaya? Waa waxaad guntiisa gaari karto yaa reer afkiin reerena laydi gaarsiin, shaksina laydi gaarsiin. Ninka la yidhaha Guri Barwaaqo wuxuu wasiir ka yahay warfaafinta, aniguna warfaafinta ayaan ahay. Waxaa igu wallaahi loo igu bilaahi loo igu tallaahiya inaanan garanayn oo magaciisii isaga isu aqoon, yaa inaanan isu aqoon ayaa Ilaahay igu ogi. Laakiin anigu kaa markii aan eegay ninka eedda lagu sheegayey, wax reerka iyaga u gaara oo aan ku qabsado ma hayo. Yaa dadkana balaayo lagama shaqaysto, balaayana lama ogo. Waxaana leeyahay ninka niis qabtaanow adigoo reerna adeegsan, ciidanna adeegsan, anigoo ninkaan isqabano waan iska celinayaa. Haddaan iska celin kari waayo, reerna adeegsan maayo, waxna adeegsan maaye. Waxaan odhanayaa aysa saamaxin yaa ee kolba meel odhan maayo sida sananahay. Hadalkuna saasuu igaga dhan yahay. Aniga ii keen ninkaa waxaan ka hadlayaa buuggii waa kaa ina Cabdalla Xasan ku sawiran. Soo akhrista. Sixir wuxuu sheegay sixir ka daran balay.